Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa si kulul u cambaareeyay weeraro xiriir ah oo habeen ka hor ka dhacay Muqdisho iyo duleedkeeda. Goobaha la weeraray ayaa waxaa ka mid ah saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, ka oo gebi ahaanba burbur aad u xoogan oo u geystay weerar habeen ka hor ay ku qaadeenba xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la weeraray hooy oo ka degnaa xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa ku burburay weeraradani guryo aad u fara badan oo dad shacab ah ay degnaayeen, wuxuuna sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ku geeriyooday askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dad rayid ah oo degnaa nawaaxiga goobaha la weeraray habeen ka hor. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaana sheegay in ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. War qoraal ah oo dhowaan ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay: Midowga Afrika ayaa waxaa ka go-an in uu taageero Soomaaliya si looga adkaado argagixisada oo burbur ku ah dhaqaalaha, dhaqanka, siyaasadda, nolosha bulshada, ayuu yidhi ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya, Fiona Lortan. Habeen ka hor ayay ahayd markii gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhigga booliiska degmada Kaxda, sidoo kalena la weeraray laba deegaan oo kala ah Ceelasha Biyaha iyo xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.